Is Mehdi Ahmadi. I'm a researcher in history, political science.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahdi Axmed. Waxaan ahay bara taariikh, Ingiriishkana lagu dhaho researcher history, gaar ahaan political science. Haddana waxaan bartaa computer science.
Certain family member
Su-aashu waxay tahay sixirka.
In which was supposedly
Qaar ka mid ah qoys baa warqad waxay ku soo qoreen in mid ka mid ah la sixray, ayna iyagu adeegsadeen sixir si ay uga daweeyaan.
Themselves indulged in
Waxaan kaa codsan lahaa inaad wax iiga sheegtid arrinkan siduu ku dhaco.
Believing that this is wrong.
Walaalku wuxuu i weydiiyey waxaan ka aqaano black magic, sixirka madow, iyo wixii lagu daweyn karo sixirka. Midda koowaad, sixirka madow waa uu jiraa marka la fiiriyo Qur-aanka, Suuratulfalaq aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad, sidoo kale Suuratulbaqra aayadda 102aad. Laakiin mala ogola inaan adeegsano sixirka, waa inaan Allah aamino. Daawadu waxay noqonaysaa labada suuradood ee ugu dambeeya Qur-aanka, Suuratulfalaq iyo Suuratunnaas, mawcidateynka, waxaana loo soo dejiyey sixirka. Qofka markuu maankiisa isbedelo ama isdabamaro ama waasho, wixii lagu samayn lahaa waa in la weydiiyo dadka cilmiga u saaxiibkaa, siduu Alle ku sheegay Suuratu Naxli aayadda 43aad, sidoo kale Suuratu Lambiya aayadda 7aad. Aad dhakhtar ku takhasusay cilmiga dhimirka. Marka hadduu ku dhaho ma daweyn kari, aad psychiatric. Psychiatric waxaa la dhahaa shakhsiga ku takhasusay cilmiga maskaxda iyo dhaqamada, shakhsiga ku takhasusay xanuunada ku dhaca maskaxda iyo xaalka dabeecadaha dadka. Waxaaba dhici kartaa inuusan kolkiisii hore xanuunkan uusan ku imaanin sixir ahaan, oo uu ahaa genetic disease, xanuun uu ka dhaxlay waalidkiisa qofka. Haddii ay saas tahay, raac sunnada iyo Qur'aankaba siday ku dhaheen sixirka. Waxaa kale oo aad aadi kartaa qof ku takhasusay sixirka daaweyntiisa, laakiin 99% wax ka badan waa waxba kama jiraan. Dadka waxay sheegtaan waa intaan anigu arkaye, haddii ayba lacag iyo xujooyin badan oo micno darraha ku weydiiyaan, waxay isku dayayaan inay kaa faa'iidaystaan, daawana kuuma hayaan. Dadka xanuunkan ku takhasusay daaweyntiisa waa dad yar. Qaar naqaano waxay joogaan Sacuudi Carabiya, si fiican bay u yaqaanaan, waxaadna ka ogaan siday cilmiga diinta u isticmaalayaan inay ku daweeyaan sixirka. Marka aad dhakhtar ku takhasusay daaweynta diinta, daaweynta diinta isticmaal, ama haddii kale labadaba isku garab wad.
You have to go to a specialist who specializes in the field. Hope that answers the question.